Gurigu waa iska meel la seexdo, laakiin meeshaa la seexdo baa kolba macnaa loo sameeya. Hebel guri 10 acre ku wareegsanyiin buu haystaa. Sariirun baad ku seexan, ama 10 acre ha ahaado ama 5 acre ha ahaado, waa isla meeshii. Guri dheer, guri gaaban, saa doonta u dhig. Walmalaabis alfaakhira bay yidhaahdaan. Dharka kan qolyaha Khaliijka qolya ka mid ah waxay isugu faanaan khamiiskiisa badhanku waa $1000. Adiga khamiiska male ma kala taqaanid baa laga yaabaa, laakiin iyagu badhamada hebel khamiis cajabu sitaa, waayo badhamadaa la tirinaya ku xidhani nooca yiin iyo qiimahay leeyihin. Badhan muxuu taraa? Un inuu kuu xidho mooyaane, ama $1000 ha ahaado ama laba kuumi ha ahaade, waa isla meeshii. Ilaahay wuxuu leeyahy: iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziina, ina jacalna ma cala alardi ziinata laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Qaala rabbi bima aغwaytanii lausayinanna lahum fi lard walauwiyanahum ajmaciin. Ilaahay baa ina le dunida korkeeda waxa saaran waxaa la isku qurqurxiyo maa ka dhigay. Maxaa looga dhigay? Si aan idiin itixaamo baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa laydinku itixaamaya. Ma iyagaad ka daba dhici mise alliya aakhiraa dooran? Ibliis markuu dhaaranaya lahaa reer Nebi Aadam baan luminayaa, lausayinanna lahum fi lardi buu yidhi, dhulkaan u qurxin doonaa, dhaldhalaalkaan tusi, dabeetana iyaday dabageli doonaa. Maxaa ka ratibmaya? Walauqiyannahum ajmaciin. Markaa dhammaantood waan ambin doonaa buu markaa tilmaamayaa, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwaad adigu dooratay mooyaane. Qaaruun markuu kibray ee rabay kibirkiisa inuu dadka usoo bandhigo, Ilaahay muxuu yidhi? Fakharaja calaa qowmihi fii ziinati. Tolkiibuu ku soo baxay isagoo maxay? Ziinadiisii ku raran. Laakiin dadku labay u qaybsameen. Kuwii aan xaqiiqada fahmini maxay yidhaahdeen? Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata dunya yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Kuwii nolosha adduun doonayay baa Ilaahay yidhi yuriiduuna alxayaata addunya, iyagu waa calaacaleen markay arkeen ninkaasi wuxuu wato. Alla jeclaan lahayna bay leeyihin, bal manu wuxuu haystoo kale haysano. Tamanigoodu waa intaa. Ama kuwii kale, Ilaahay aayaadka dambe Qur-aanka waa kale inoogaga warramaya. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu isku soo daray buu wuxuu leeyahay: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Dadku waxyaabaha uu jeceliya waxaa ka mid ah carruur badan inuu dhalo. Hebel waa 30 buu dhalay, 20 buu dhalay, 40 buu dhalay, kow iyo waa bilyaneer iyo milyaneer, xoolo badanna wuu haystaa. Ilaahay intuu intaa meel mariyey ayuu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ziinat alxayaati dunya, waa nolosha inta laysku qurxiya buu Alla leeyahy. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahy: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayr, kuwa waaraya ee wanaagsan. Culamadu waxay dhahaan waa subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, kuwaasaa lagu sheegay. Baaqiyaatu saalixaat baa ka khayr badanaa la agtii markay thawaab joogto, wa khayrun amala, iyagaana ka rajo iyo mustaqbal fiican. Laakiin innaga agteenna miyaa caynkaa ku tahay? Subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah miyaad u malaynaysaa in milyaneernimo ka fiican tahay? Haddii lagu kala darroosiye xaggaad mari lahay? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu inoo sheego adduunkan xaqiiqadiisu maxay tahay. Sida awgeed baa Nebi Maxamed isagoo Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala, waa rasuulkiisii uu soo dirtay, iyo wuxuu u tilmaamay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wakana amruhu furuta. Ilaahay wuxuu nabigiisa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaad naftaada ku xabistaa la joogtaa kuwa Ilaahay xusa, maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwa Ilaahay baryayee caabudayee xusaya gelin horiyo gelin dambaba, kuwaasoo yuriiduuna wajha, Ilaahay wejigii raadinaya, mukhlisiina. Isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi, kuwaa ha ka dhaafinin ishaada adigoo raadcaynaya baa la yidhi, turiidu ziinata alxayaati dunya, nolosha dhalaalkeeda adigoo raadinaya qoladan ha ka tegin baa Ilaahay leeyahy. Nebi Maxamed waxaa loo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, naadiyaynu kala leenahay soo maaha? Naadiga ay dee qolada maalqabeennada iyo kafiteeriyaday fadhiistaan iyo meelaha dee ragga ragga ay isugu yimaada cindanaa saynu wax u fasiro.
Qoladaa kooda waxba isku mashquulin baa Ilaahay leeyahay. Waxaad tagtaa